Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta soo gaaray Beledweyn. Waxaa garoonka Ugaas Khaliif ku soo dhoweeyey qeybaha bulshada iyo maamulka gobolka.
Madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara ciidamada qalabka sida qaybaada kula duwan iyo maamulka gobolka Hiiraan. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Xarunta gobolka ayaa kulan u badnaa soo dhoweynaya kala warqaadis. Waxa uu madaxweyne ku-xigeenka uu la qaatay madaxda gobolka, guddiga doorashooyinka iyo qeybaha bulshada. Maayarka Beledweyn, senatarka aqalka sare ee dhowaan lagu soo doortay Jowhar iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa si wada jira madasha uga hadlay.
Madaxweyne, kusoo dhawow magaalada Beledweyne oo u diyaar ah wax kasta oo la rabay in laga qabto. Waxaan ku faraxsannahay inaad shaqo noogu maqneed. Waxaan kugu soo dhaweynay kaliya laab. Waxaad nagala qabsan doontaa shaqada hadda meesha ay noo joogto.
Aniga meeshaan meesha kow aan musharaxnimadeedii ay ka bilaabatay dadkaana dadkii ay sida weyn ii taageerayay oo inta badan aan niyadda ku hay waay marka aan campaign ku jiray. Marka mar kastoo xoogaa isdhahaba campaignkaaga kugu adkaaday, maxaadada kugu adkaatay, markaan arka taageerada magaalada ay igu soo gaaraysay, anigana waxay ii ahayd hididhiilo iyo maxay ahayd mataqaan garab istaag. Marka waxaa waaye taageeradii hadda campaignka waa iga dhammaaday. Campaignkayga waxaan rabaa inaan u bedelo shaqo, adinkana taageeradeedana waxaan rabaa la shaqayn inay igu bedeshaan. Waa ogahay waxa loo baahan yahay, waa ogaa waxa loo baahan yahay, waa howl culus waay. Anigana waxaan idin ballan qaadayaa si daacadnimo ah iyo mataqaan ammaano ah inaan ku shaqeeyo.
Waxay la tahay marka maanta maalintii farxadda aad joogtaa yaa ayadoo aan farxad lahayn oo inkaari taagantahay anugu kaaga soo tegey, Jowhar kaaga soo tegey. Yaa maanta marka maalin oo la hoogoo la baay maahe, waa maalin farxadeed. Soo dhawow baan ku leenahay. Talena waxaan kugu siinayaa, oday ay walax badan ka soo jajabeen aan ahayo, muddo dheeraan ku soo jiray MB iyo arrimihiisa iyo waa garanayaa. Iyo waxaan kugula talinayaa, mucaaradka fog xuquuq buu leeyahay, muxaafidkuna xuquuq buu leeyahay, dhadhaxaadku waxaa male cidiba uma joojiso. Haddaan lagu badinna mucaarad ha aadin, haddaan lagu badin dheriga ninka u dhow noqo. Tale intaasaan kugu leeyahay. Yaa siyaasadduna qaraabo ma leh, kanaa inadeera ma leh, kanaa reer hebela ma leh, interest waay. Laakiin interestigu ma aha mid aad maanta meel yar la aadee, waa mid future-kaa, waa mid caama, waa mid inta adiga inaan intaa fahmi kartana waa filaya. Nin oday oo soo dhawo baan ku leeyahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar oo gunaanadkii goobta ka hadlay ayaa ku bogaadiyey maamulka gobolka sida ay u soo dhoweeyeen guddiga doorashooyinka, isagoo oo sheegay in la dardargelin doono howlaha doorashooyinka.
Hadda waxaan leeyahay reer Beledweyne fikir kasta ha kala qabaano, dadka siyaasiyiinta fikir kasta ha kala qabaano, laakiin waxa laga midaysan yahay waxa waaye Beledweyne in doorashadu ka dhacdo. Guddiyow, horta saas ogaada, arrintaas geeya in meeshaan doorasho ka dhici karto oo dadkeedu u bisil yahay. Oo waxaa la yidhi weel caana, weelaan caana loo caano aan weel loo weelkooda la cugan lama cabaa la yidhaahaa. Dadkan huteelada u samaysteen aad aragteen, guryaha u samaysteen aad aragteen, maqaayadaha u samaysteen aad aragteen, say ugu tala galeen in meeshaan doorasho ka dhacdo oo dadka Soomaaliyeed oo deegaankan ka soo jeedo kuraastoodu taalla ay iskugu yimaadiin, amnina ku helaan. Inaad ogaatiin, kadibna waxay idila tahay aad nagu soo celisiin oon iska warsanno oo walaxaan isla ognahay miidiyahaas kala sheegnaa loo baahan yahay.
Xuseen Cabdi Jimcaale, telefishinka RTN, Beledweyn.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa Dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan, marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.